Anigoo ah Cusmaan Muxudiin Macalin, gudoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee SONSA, anoo ku hadlayo magaca dalladda iyo xubnaheeda, waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo Bilan Media sanad gudahoodii afaraad oo ay dalkan ka shaqeynayeen ama aas-aaskoodii intay kasoo wareegtay. Runtii Bilan Media oo aan ku naqaano inay yihiin haween, hadday ahaa lahayd cameraman, hadday ahaa lahayd wariye, hadday ahaa lahayd soo saaraha, tafatiraha, intaba. Waxaan runtii aan aada u bogaadinaa adkeysiga badnaa ay adkeysteen afarta sanada ay shaqeynayeen, shaqadii badneed ay ka qabteen dhinaca meediyaha oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo meediyaha runtii dalkan gacan ka geystay inay dowladnimadii soo kabsato. Sidoo kale waxaan aan ka qayb galay dhowr mar doodo ay soo qabanqaabiyeen Bilan Media, oo runtii markaas waxyaabaha laga doodaya ay ahaayeen waxyaaba ka tarjumaanayo xaaladda dalka maraayo iyo baahiyaha markaas dalka u qabay in laga hadlo. Commitmentiga ama ka go-naanshaha howshaas in la fuliyo ama mas-uuliyadda howshaas inay hirgasho, markii howshaas gabar loo dhiibay iyo markii wiil loo dhiibo, waxaa inta badan guuleysta markii gabar loo dhiibo. Taas ayaana aaminsanahay Bilan Media oo ka kooban gabdho, hadday ahaa lahayd qeybaha kala duwan ee media oo ka kooban yahay, inay 4 sano shaqo joogto ah oo marmar ka dambeysa xogeysa qabtaan inay sabab u tahay gabdhahaas isku tegay oo sameeyey mediahan.